Horn Cable TV.
Warbixin ay soo saartay hay'adda lagu magacaabo Airwars ayaa lagu sheegay in 54% ay hoos u dhaceen weeraradii Mareykanka sanadkii ugu horreeyay ee Madaxweyne Biden. Tirada weerarada duqeymaha ee uu Mareykanka ka geysan jiray Afghanistan, Suuriya, Ciraaq, Soomaaliya iyo Yemen ayaa hoos u dhacay 439 sanadkii hore marka loo eego 951 ee sanadkii 2020-ka. Airwars ayaa sidaasi ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay dhowaan. Ilaa iyo hadda waa tiradii ugu hooseysay ee duqeymaha Mareykanka tan iyo sanadkii 2004-tii. Madaxweyne Joe Biden ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyay weeraradii cirka ahaa ee uu Mareykanka kula dagaalamayay kooxaha xagjiriinta ah, kadib markii hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay walaac ka muujiyeen khasaaraha dadka rayidka ka soo gaara duqeymahaasi. Bishii Agoosto ee sanadkii hore ayaa ugu dambeysay duqeymo uu Mareykanka ka geysto Soomaaliya, waxayna ahayd markii uu duqeeyay saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Camaara ee Mudug ee koonfurta gobolkaasi Mudug, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka wadeen guluf ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.